Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alaaba aad ka dheecataan barnaamijyada aynu kaga hadalno atiriishooyinka iyo agtarada ka howlgala shirkadaha dalkaasi Indiya xarumaha ku leh sida Bollywoodka, Tamil, Telugu, Malayalam, Kannada iyo Bengali. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa atiriishada caanka ah ee Katrina Kaif oo aad wada taqaanaan, oo ka mid ah atiriishooyinka ugu wanaagsan atiriishooyinka dalkaasi Indiya u dhashay, haatanna ka mid ah xidigaha loogu jecel yahay loona dhiimo filimo badan oo isla sanadkii tagay iyo kan haatan ku jirnaba soo socda oo qaarkood ay soo bixi doonaan. Haddaba atiriishadan ayaa waxaa la sheegay isbuucyadii lasoo dhaafay oo saxaafadda dalkaasi Indiya ay qoreen in iyada iyo jilaaga caanka ah ee Salman Khan ay isguursan doonaan. Haddaba sida la wada ogsoon yahay, dalka Indiya waxa ay leeyihiin dhaqan iyo caado soo jireen ah. Caadadaasi iyo dhaqankaasi soo jireenka ee reer Indiya ay leeyihiinna waxaa ka mid ah in wiilka iyo gabadha inta aysan isguursan ka hor in nasiibkooda loo fiiriyo, oo haddaba nasiibkooda waxaa u fiirinaya faaliye in ay labadan qofood isku nasiib yihiin. Haddaba haddii faaliyahaasi uu sheego in aysan labadan qofood wax nasiiba isku lahayn dhanka guurka marka ay noqoto, ay labadaasi qofood kala tagayaan oo aan la isu guurinayn. Haddaba isbuuc ka hor ayuu faaliyaha qoyska reer Saliim Salman Khan, waa qoyska reer Salman Khan, uu sheegay in Katrina Kaif aysan ku wanaagsanayn marka ay noqoto dhanka nasiibkeeda guurka Salman Khan, balse ay ku wanaagsanaan karto marka ay noqoto dhanka filima samaynta oo filimada ay sameeyaan laga yaabo in ay lacaga badani soo xareeyaan. Haddaba waxa uu ka digay faaliyahan iyo khuraafaadka uu meelahaasi la fadhiyo kola waa dalkaasi Indiya, iyaga ayaa aaminsane in Salman Khan iyo Katrina Kaif haddii ay guur noqoto iyo waxyaabahan ay saxaafaddu qortay iyo hunuhunuda hoose ee jirta ayba run tahay in Salman Khan uusan nasiib ku lahayn Katrina Kaif, lagana ilaaliyo. Haddaba isbuucii oo aan dhammaanin kadib waxaa soo baxday in jilaagan jeelka la dhex dhigay oo muddo 2 cashaa uu dhex jiifay. Haddaba arrintaasi Katrina Kaif waxa ay ku noqotay fajac iyo yaab iyo argagixiso, maadaama ay horey u ogeyd arrinta uu faaliyaha qoyskaasi sheegay oo ahayd in aysan wax nasiiba isku lahayn. Haddaba arrintan ayaa waxa ay la xidhiidhinayaan maadaama dadkan ay yihiin dad aan aaminsanayn diinta Islaamka, waa sida Katrina Kaif oo ay aamintay faaliyaha reerkaasi ay leeyihiin iyo hadalka kasoo yeeray ee ahaa inaysan wax nasiiba isku lahayn iyada iyo Salman Khan, oo xabsiga uu galayba ay nasiib xumo iyada daraaddeeda uu ku galay oo ay taasi iyada sabab u noqotay. Waxa ay walwal weyn ka muujinaysaa in aysan calaf ku yeelan doonin oo aysan guursan doonin jilaagan caanka ah ee Salman Khan. Atiriishadan ayaa intii uu ku sugnaa jilaagan caanka ah ee Salman Khan xabsigaanan ku booqan, balse markii la sii daayey gurigiisa magaalada Bombay, gaar ahaan Bandra uu ku leeyahay, ayay ugu tagtay oo kusoo booqatay, iyada oo weliba waxaa la sheegay aanan markaasi ku faraxsanayn aaditaanka ay soo aadaysay hoyga uu ka degan yahay magaalada Mumbai. Waxayna u arkaysay in hadalkii uu horey u sheegay faaliyaha qoyska reer Salman Khan ay meesha ku jirto, oo ayba qoyska markaasi ay tagtaba amaba muuqeeda ay arkaan ay hadallo badan isweydiin doonaan oo ay dhihi doonaan waatanaa tii nasiib darrada iyo wiilkayaga inuu jeelka galo u sababtay, welina waa ay soo taagan tahay. Haddaba si fiican ayuu jilaagan caanka ah ee Salman Khan usoo dhaweeyey. Agtaro badan oo soo booqday ayay ku jirtay oo ugu hambalyeynayay sii deynta iyo xorriyaddiisa inuu dib u helo. Haddaba dhaqankan iyo caadadan waa dhaqan soo jireena, mana ahan mid qoyska reer Salman Khan ku kooban. Khuraafaadkan dhammaan dalka Indiya ayuu ka jiraa, oo waxa ay sheegaan in labadii isku nasiiba la isku daro. Xataa waxaa dhacday in faaliyahaasi uu waqtiga iyo muddada ku munaasibka ah uu isaga qabto, isaga oo xoogaa lacaga ay siiyaan. Haddaba ujeedka uu ka leeyahay faaliyahan waxa ay tahay inuu qadaadiicdiisa sir uu ka qaato dadkan magaca leh, wuxuu uu rabana uu sheego, balse waxaa kasii daran kan aaminay oo rumeeyey hadal ka soo yeeray nin khuraafaad meel la fadhiya, walwalna ka muujinaya in aysan calaf isku yeelin doonin shaqsiga ay jeclayd oo ay rabtay in inta cimrigeeda ka dhiman ay nolosha la wadaagto. Haddaba daawadayaal, faaliyahaasi oo argagaxa ku furay agtarada caanka ee Katrina Kaif iyo Salman Khan xiriirkoodii intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Halkaad barnaamijka ka daawanaysayna waa Saxafi Films oo ah janaal afka Soomaaliga ku baxa, janaalka ugu afka dheer ee barta YouTube-ka aad ka heli karto. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn asxaabta ku xiran, fadlan isku day inaad subscribe tiraahdo, kadibna aad gambaleelka taabato si barnaamijyada ka baxa Saxafi Films aad update u ahaato amaba ay joogto kuugu ahaadaan. Fikirkaagana waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee Saxafi Films. Inagoo isku duuban oo baada Saxafina, intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayna daawadayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa inagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.